400 oo qof oo saarnaa doon kalluumaysi oo ku sugan xeebta koonfureed ee Talyaaniga ayaan weli la badbaadin kadib 2 maalmood ay halkaasi taagnayd, kadib markii dadka u dhaqdhaqaaqa xuquuqda aadamuhu ay qeeladhaan soo direen. Doonta la rumaysan yahay inay kasoo shiraacatay magaalada Tabuuk ee Libiya ayaa waxaa shalay raacay ilaalada xeebaha ee Talyaaniga, balse xaaladda gudaha doonta ayaa ah mid aan wanaagsanayn. Ilaalada xeebaha Talyaaniga ayaa sheegay in xaalado adag oo badda ay saameeyeen samata bixinta dadka saaran doonta. Doontan waa mid ka mid a laba doomood oo siday muhaajiriin, kuwaasi oo haatan ay caawinayaan ilaalada xeebaha ee Talyaaniga. Doonta labaad ayaa siday ilaa iyo 800 oo qof. Ilaalada xeebaha ee Talyaaniga ayaa hore usoo badbaadiyey ilaa iyo 2000 oo qof howlgal kale oo ay sameeyeen tan iyo Jimcihii hore, ee kadib markii tiro dooma ay soo gaadheen jasiiradda Talyaaniga ee Lampedusa, oo ka mid a meelaha ugu badan ee ay ka degaan dadka tahriibayaasha ee doonaya inay galaan qaaradda Yurub. Ugu yaraan laba muhaajiriin ah ayaa dhintay, iyadoo ay qiyaastii 20 kalena la leeyahay, kadib markii doontooda ay quustay habeenkii Jimcihii, sida laga soo xigtay hay'adda aan faa'iidadoonka ahayn ee Jarmalka ee magaceedana loo soo gaabiyo Risk Ship.